Xildhibaan Maxamed Cadow oo laga soo doorto koonfurta Wajeer ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Columbus, Ohio. Xaflad si weyn looga soo shaqeeyey ayay kasoo qaybgaleen qeybaha kala gedisanaya jaaliyadda. Xildhibaanka ayaa inta badan dadkii meesha ka hadlay waxay ku tilmaameen inuu yahay nin door shariifa uga jira bulshada dhexdeeda, gaar ahaana markii uu ka shaqeynayay warbaahinta iyo haatan oo xildhibaan uu yahay. Xildhibaanka ayaa dhankiisa uga mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Ohio sida daran ay gobolka ugu soo dhaweeyeen, waxa uuna ku booriyey inay sameeyaan maalgashi dalka Kenya, dalkuna uu u furan yahay inuu soo dhaweeyo qurbo joogta iyo cid walba oo maalgashi sameynaysa, lana damaanad qaadayo amnigooda iyo weliba ilaalinta hantidooda. Mana jirto, ayuu yiri, wax walwala oo ku aadan hantidiina ku sugan gudaha dalka Kenya. Barnaamijka oo dadka ka hadlaya aada u badnaayeen wuxuu u dhacay sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xafladdan bilaabayna. Haddana waxaan u yeerayaa aadaha qur-aanka inuu noo akhriyo Axmed Sade. Axmed, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Horseed oo in yar maaragtay Sheekh Mukhtaar baa inuu ka hadla ahayd, laakiin hadda ma joogo. Sheekh Horseed baa qaadanaya. Sheekh, soo dhow.
بسم الله والحمد لله وصلى اللهم على سيدنا محمد وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلمة الشيخ مختار baa lahaa, laakiin sheekhu dib dhacay. Bacd Allahi caza wajal waxaan u mahad celinaynaa walaalaha isku soo dabariday barnaamijkan. Waxaanan rabaa inaan xildhibaan Maxamed Caddo oo runtii bulshada Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhiya aan idhaahdo soo dhawow, walow kelmadda soo dhoweynta la iga mudan yahay odayaashii iyo guddoomiyihii ay joogaan. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan si meeshuu noogu barakowdo 2 ilaa 3 daqiiqo isxusuusino Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Suurat Alcasr suuradda la yidhaahdo, Ilaahay wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiimi, waalcasr, ina alinsaana lafii khusr, ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay wakhtiga casarka. Sababtuna waxay tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo jeediyo oo qalbigaynu soo xaadiro. Jawaab alqasam waxaa la yidhaahdo, just so you pay attention. Ilahay marka wuxuu sheegay in aadamuhu sidiisaba uu yahay mid ay wax ka lumayaan, mid wax luminaya, mid khasaare ku jira. Waxaa laga reebay hal koox, hal koox baa laga reebay. Kooxdaasi marka sifooyin bay leedahay. Sifooyinkaasaan rabnaa inaan isxusuusino: ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Marka laga reebo kuwa la yimid mabda uu camal daba yaallo. Mabda'aasi waa maxay? Mabda'aasi waxa weeyaan in uu qofku iimaan la yimaado, iimaankaasuna uusan halkudheg maran noqon, empty slogan, ee uu noqdo mid camal daba yaalo. Camalkaas waa maxay? Wacamilu saalixaat, camal wanaagsan. Camalka wanaagsanna waxaa lagu qeexaa inuu yahay mid laba shardiya wata: inuu midda koowaad dhabbihii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, salluu cala Nabi, raacsan, iyo inuu yahay mid Ilaahay loo khaas yeelay. In camalka aad ku taagnaato ood qadiyadda xaqa u istaagto oo dariiqii Nebi Maxamed aad ku taagnaato, waxaad kala kulmaysaa caqabado fara badan. Ma aha waddo sahlan. Sidaa darteed baa waxaa la yidhi: watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Dadka camalka saalixa la yimid waa dadka xaqa isu dardaarma, those who speak truth to power, kadibna sabarkana isku dardaarma. In aad waddadaa dul saarnaatay sabar bay u baahan tahay. Intaasaan rabay insha Allahu tacaala in aan barnaamijkeena noogu furo, noogu barakeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay walaalkeena soo dhawow. Wasali allahuma calaa sayidina Maxamed wajazaakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Waa mahadsan Sheekh Horseed. Haddana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee ururka OCC oo ahaa ururka soo qabanqaabiya xafladdan, Cabdibaar. Soo dhawa, Cabdibaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marti sharafka caawa ka soo qayb gashay soo dhoweynta walaalkeen xildhibaan Maxamed Cadow, runtii aad iyo aad baan u salaamayaa. Qaybaha kala duwan ee bulshada, waxgaradka, dhaqanka, siyaasiyiinta, culumoodiinka iyo gabdhaha sharafta leh. Runtii waxaan kaloo rabaa inaan cudurdaar ka bixiyo galabta re khiyaara waxaa jiro xilli hore imaaday, 6 o'clock meeshan joogay. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah. Soo dhawaada insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Waqtiga habeenka aad u yar, maalintaa badan xilliga summerka ah.
Marka aad baan idinka mahadcelinayaa soo xadiritaankiina. Xildhibaankana waan soo dhaweynaynaa insha Allahu. Hawshii baan hadda insha Allahu meeshaa nooga soo bilaabi doonta insha Allah.
Waa mahadsan Cabdibaar. Haddana waxaan gudagelayaa xafladdii. Waxaan u yeerayaa Ugaas Cabdikariin Ugaas Cumar Ugaas Xirsi. Fadlan soo dhowo.
Dabcan waxaan u malaynayaa caawa waxaa marti noo ah Xildhibaan Maxamed Cadow Aadan oo nooga yimid dalka Kenya, salaana noogu yimid haddaan nahay reer Columbus, Ohio. Xildhibaan, salaantii waa kaa qaadnay, adiguna soo dhowow baan ku leenahay. Ku soo dhowow dadkaadii iyo maxaan ku idhaahdaa, ku soo dhowow guud ahaan dalkan Maraykanka, gaar ahaan magaaladan Columbus, Ohio. Ku soo dhowow shacab badan oo maxaan ku idhaahdaa kusoo dhoweynhayo Soomaaliyeed oo meel walba degan. Dabcan Soomaalidu meel walba degan yihiin. Xildhibaan Soomaaliyeed baa tahay, Kenya, Etoobiya, maxaan ku idhaahdaa, iyo inta la yidhahda Jabuuti, Soomaaliya intaba mas-uul baad u tahay. Wax yar haddaan ku daro, waxaan filahayaa Xildhibaan Cadow dadka asaga hore isu baray, nin hadda la baranhayo ma ahan. Waa suxufi muddo dheer ka soo shaqeeyey, maxaan ku idhahdaa, meelo badan oo kala duwan, laakiin ummadda Soomaaliyeed buu usoo wada shaqeeyey. Horey buu madax ugu ahaa, horey buu madax ugu ahaa. Marka waxaan filahayaa suu ummadda Soomaaliyeed horey madax ugu ahaa oo maxaan ku idhaahdaa yacni mas-uul ugu ahaa, haddana inuu ugu sii yahay. Marka intaasaan uga baxaya insha Allahu tacaala. Shaqadaadana Allah kula garab galo.
Hadda waxaan u yeerayaa ugaas sidaas ku xijinaya caawa, Ugaas Bashiir Ugaas Mahad Ugaas Xiirey.
Mudane Cadow waxa weeye waa nin soo shaqaynayay muddo dheer, 20 sano suxufi soo ahaa, journaliste soo ahaa, bari iyo galbeed, meeluuna tegin ma jirto, meeluuna ka warin ma jirto. Khaasatan ummadda Soomaaliyeed xilliyadii abaaruhu ay ku dhaceen, dagaaladu ay ku socdeen, dowladuhu ay burburahayeen, waxyaabo fara badan buu ummadda Soomaaliyeed ka soo qoray. Hal qodob baan ku darsan lahaa oon u baahnahay: markaad tagto Gado, in markaad tagto waddanka inaad wax ka qabato ama aad u ololeyso, waa gobolka Gedo oon baryahan xoogaa lacaga u ururinaynay. Saddex buundo oo ku taalla way burbureen, garoonkiina wuu ka xidhan yahay. 40 sano dadka Gado ku nool maxkamad bay saaran yihiin. Waxay la mid yihiin qof gacmaha iyo lugahaba katiinada laga xidho, subaxiina maxkamad la keeno, galabkiina la yidhaha lagu celiyo. Waxay u xukuman yihiin iyo waxay eedeen midna lama garanayo, dowladda male. Hadday Etoobiya u qaxaan, Soomaaliya ka mas-uula. Hadday Kenya u qaxaan, Soomaaliya ka mas-uula. Hadday Soomaaliya usoo qaxaan, Soomaaliya ka mas-uula. Hadduu Shabaab laayo, Soomaaliya ka mas-uula. Waxaan codsanayaa Kenya markaad tagto dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ee maalqabeenka ah inaad ula hadasho. Lacagahan annagu ururiniya, kuwa xaggaa laga ururiyo, inta laisku daro, dadkaa dekadii loo sameeyo, maxay buundooyinkoodii. Saddexdii buundo way ka go-an yihiin. Buundooyinkay ku carari lahaayeen hadday Etoobiya ka soo cararaan buundooyin ama Kenya ka soo cararaan, buundaday mari lahayeenna way go-an tahay, buundooyinkii waa go-an. Marka inta soo hadhay kolley cadowbaaba meesha ku leynayeen. Waxaasoo dhibana dowladda Soomaaliya ka mid ah, nimankii afka duubnaana way u dheer yihiin oo meesha ku leynaya. Waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed inaad ula hadasho. Waad garanaysaa hadalkayga, mixwarka sarkilka ku wareegsanaya, sarkilka dhexdiisa doodka ku jira waxa weeye inaad wax ka qorto, hay-adaha u bandhigto, dowladda Kenya u bandhigto, ganacsatada iyo dadka muslimka ee jooga Kenya u bandhigto, dadkaa wixii loo qaban karo intayna gaajo u dhiman, Shabaab laynin, siyaasadahan saddexa dowladda isbaandhaaf ayna u baabeen, in wax loo qabto. Waa arrin dowlad ka baxsa wey, dowlad haddii lagu eega ma aha. Asalaamu calaykum.
Hadda waxaan u yeerayaa gabadha la yidhahdo Anise Liban. Anise Liban waxay ordaysaa ee school boardka maaragtay Westerville. Hadda member bay ka tahay, laakiin election baa ku taagan. Fadlan dadka degan Westerville City Schools ilmahooda aadaan ha u codayaan gabadha. Hadda petition bay qoraysaa. Petitionkaas waxaa waa in u sixna waaye qof walba maaragtay degan. Soo dhawaa, Anisa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, see tihiin? Waan isoo dhaweysiyey, soo dhawaada. Honorable Prime Minister Mohamed Adow, I am very honored to have you here with us in our city. Magacay waa Anis Liibaan, waxaan ka mid ahayna guddiga waxbarashada. Runtii, I'm a public affairs professional and a nonprofit affairs expert as well. Waxaana ahaa qofka ku horeeyey gobolka Ohio oo stateka Ohio u shaqeeyey in the Ohio Senate. Kabacdi waxaa noqday qofka ku horeeyey oo gabar Soomaali ahayd oo Columbus City Council u shaqeysay. Gabar Maraykanka ku kortay ayaan ahay, laakiin Nairobi ayaan ku dhashay in Kenya. So xildhibaan adigaa ii ah.
Xildhibaan adiga ii ah, so I really want to pay my respects to you as someone like you who is in government. I am in awe of the great work that you are doing to support not only the amazing Kenyan brothers and sisters back home, but also our Somali brothers and sisters. And so dhawow. Shaqada aad qabatid waa shaqo muhiim ah. Anigana shaqada hadda reerahan u qabto on the school boardna, it's also muhiim because waxaan aaminsanahay cunug walba inay xaq ku leeyihiin quality education. Midda kalena, haddeer tartanka hadda bilowsmaday, so waxaan rajaynayaa inaad i garab istaagtiin ee caawiya gabadhiin ayaan ahay. Haddeer alxamdulilah, sanadkaana dhaafay, again, I made history as the very first Somali Muslim woman in the country to ever serve on a school board. So alhamdulillah, we want to keep up this great work. So haddana i garab istaaga, i caawiya. Waxaan rajaynayaa this November ana ii codaysiin, and then haddeerna 600 signature ayaa la iga rabaa. So i caawiya. Columbus haddaad degan tihiin ama Westerville ama Gahanna, ilmihiin haddii Westerville City Schools hadday degan yihiin, i caawiya insha Allah. Maantayna xafladda waan ka qayb galaya, waan jooga, i hela, aan warqadahayna waan wataa ii saxiixa.
Haddana waxaan u yeerayaa Caaqil Cabdiraxmaan Diiri.
Xildhibaanka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay, xildhibaan soo dhowow. Ma aqaan, annaga hawl adag baa berina dhex marto. In yar baan rabaa inaan taabto inuu xusuusto. Ma aqaan, 18 sano ka hor, 2 bilood baa ka dhiman baan u malaynayaa. Xildhibaanku wakhtigaas wuxuu shaqaynayey Jasiira Carabiya, barnaamijyo documentary iyo wax badan buu samayn jiray. Wuxuu aad wax uga qoray oo uga hadlay ninkii la odhan jiray Xasan Turki. Odayga Cabdullaahi Yuusuf ahaa baa loo dhiibay oo waxaa la yidhi qoladii Jasiira iyo Alcarabiya waxay la shaqaynaysaa Xasan Turki, libaaxa kaymaha. Arrintaasaa la buunbuuninayaa. Odaygii gowsku geliyey. Habeenkii dambe uuna soo wacay aniga nin aanu aad saaxiib u ahayn oo Khaliif Ciise Mudan la odhan jiray, Alla yarxamu. Wuxuu yidhi, odaygii gowsku geliyey, warkiina waa iga hormaray, waxaan rabaa odayga ha layga qabto. Hornooymo baan uri. Addis Ababuu noogu yimi. Waa 2002, 2007, bishii toddobaad sideedaad inay meelahaas ahayd baan u malaynayaa. Waxaan ku riyow dhinaca odayga laga soo galay oo lagaa taabsiiyey, annaga odayga waxba kama qaban karno, nimankaa iyo odayguna aad bay u kala fog yihiin. Waxaan samaynaynaa barnaamij kale, odayga dhinaca kalenu ka soo gelaynaa. Waxaad tegaysaa Garowe iyo Puntland, waxaad ka samaynaysaa barnaamij, suxufi baa tahay. Xaggaas caddaanuna la hadlaynaa barnaamijka markaad sii daysid, albaabka kalena odayga ka soo gelaynaa, barnaamijkaasaa samaynaysa. Wuxuu sameeyey, Puntland buu tegey, Boosaasuu ka tegey. Waan jeclahay mambarka markuu soo istaago waxa uu ka xasuusan yahay maqaalka uu sii daayay inuu wax ka taabto. Wuxuu sii daayay maqaal aan inaba caadi ahayn oo aniga haddeer weli maskaxdayda aad ugu waxaa maaragtay ugu weyn. Ereyadii waxaa ka mid ahaa, dadkaas waxay dhisteen isir wadaagaahi, waxay ku kala nabadgalaan, waxna ku samaystaan, kuna gaaraan dan Soomaaliyeed baan koleba ereyada ka xasuustaa. Dabeedna Garow wuu tegey, barnaamijkii marlabaad barnaamij kaloo fiican buu sii daayey. Odayga caddaanu ku niri, warbal ninka qaabiloo arag. Odayga Cabdullaahina gowsku ku hayaaye, ninkii kala hadal. Haa, mar la arko nin fiican wey, warkiisa waa maqlay, hala ii keeno. Waa u sii daayay. Adugu halkaasaanu arrinta ka soo dabaalay. Maxamed Cabdow, horta intaasaana dhex martay shaqadaas adag oo runtii. Maxamed Cabdow, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow. Runtii waqtigaas wuxuu ahaa nin suxufi ah. Suxufigu afkana waa kugu dilaa waana kuugu hiiliyaa, labada qayboodba. Afku wuxuu la xoog yahay maglida xawda kaa jara. Marka ninku rabana waa ku soo saari karaa, ninku rabana waa ku dili karaa. Maanta adoo taariikhdaas iyo qorshahaas iyo aqoontaas le, maanta haddana waxaa tahay xildhibaan Soomaaliyeed. Maxamed Cabdow, xildhibaan Soomaaliyeed baa tahay. Soomaaliya meeshaad joogtadna xildhibaan baad u tahay. Waxaan kugula dardaarmayaa, anugu xilka Soomaaliyeed uma ahid, Gaarisaan ka soo baxay, Kenyaan baan ahay, ma ahid, Soomaali baa tahay. Nin kasta oo mas-uul ah, qof kasta oo Soomaali ah oo dhibaataysan ama danaysan ama u baahan hiil ama waxtar u baahan, xildhibaan baad u tahay. Waajibaadkaas qaaran oo Soomaalinimo ah baa ku saaran kaa inaad ku shaqaysid baan maaragtay aad iga u waxaynayaa, soo dhawaynayaa.
Ninka marka wariyahaahu waa siyaasi oo waa macallin oo waxa weeyaan waa ganacsato, waa nin wax walba ogo, cid walbana wuxuuna yaqaanaa, weliba inta jaajuusana waa yaqaanaa, inta waxada waa yaqaanaa, inta runta sheegta waa yaqaanaa.
Inta wadaniga waa yaqaanaa ninka wariyaha ah, sababta waxa wuu warsadaa midkii indhaha markay soo qabtaanna uu garanayaa. Marka waxaan rabaa inaan runtii waan jeclaan lahaa wariyaal badan in aan maxaa lahaa laynoo doorto. Midda labaad, marka aan kuu sheego, magaaladan waxaan anigu imid iyadoo afar qof joogto, afar qof. Afarta qofna labana walaalahay bay ahayd, labana adeer baanu ahaa. Kabacdina maanta waad aragtaa magaaladu sida ay tahay. Kadib markii magaalada, waxaan rabaa inaan is sheego, markii magaaladan dadku isugu yimidna meel xarun oo community aan u fura, Ingiriiska aan ku barno, shaqada aan ku geyno. Waxaan soo marray xilliyo aad u adag oo ay ka mid ahay September 11 oo muslimka iyo maxaa leedahay hawl adag aan ku jiray, dhabarkaan u dhiganno, shaqo badan baan u qabanay. Maantay communityga Soomaalidu wuxuu ka mid yahay tusaale ii ah. Xalay waxaan joognay fundraising loo sameynayey biriijyada ka burburay Gado, ayadoon Soomaalidu wada joogin 864,000 baa la raise gareeyay hala, weliba ayadoon communitygaas wada joogin. Waxaana rajaynaynaa mid waxaana sameeyey weliba reer bay u badnaayeen. Hadda waxaan wadnaa marka inaanu ummadda Soomaaliyeed isugu yeerno oo aanu idhaho warnimayo annagu haddaan 800 samaynay, dee aynu sideed kale ku darno haddii Ilaahay idmo. Waxaa kale oo hadda inala hadlay oo ugaasku markuu hadlayey wuxuu tilmaamay gobol Gado. Runtii Gada Soomaaliya waa ka hartay, dadkeedu waa ka haray, markhaatina adaa ka ah. Wuxuu uga haray Amxaara dhinac ka degtay, Kenya dhinac ka degtay, Shabaab baa dhinac ka degay, Itixaad baa awal burburiyey. Civil warka Soomaaliya markuu dhacay waxay ahayd meesha keliya oo ilaa Xamar markii dadku siliga la geeyey, dadkii dagaalamay waxay ahaayeen keligood, maxaa la dhihi, dhibkaad ogeyd maray bay ahaayeen. Abaal bay ku leeyihiin Soomaalida oo dhan bay xaq u leeyihiin. Sidaa daraaddeed waadna ogtahay Soomaaliya waa burburtay. Meeshaas waxay u baahan tahay gacan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay talo Soomaaliyeed bay u baahan tahay. Challenge-ga iyo tartanka iyo isqaqabsigu macno ma samaynayo, dadkaasu nolol bay u baahan yihiin.
Haddana waxaan u yeerayaa Xildhibaan Muniire Cabdullaahi. Soo dhawow, xildhibaan. Ha loo subciyo gabadha.
Just like me and Ismail, it's a difficult job, we both know, but it's a worthy job, it's an honorable job. Shaqo Ilaahay na siiyo waaye, amaano ah. And so we take that work with pride, and inshallah, and I know you do as well from what I've heard. And so continue that work. We are urging you on, we're praying for you, and we're here to give you any support that you need from us, any advice, any conversation, and welcome you to the state of Ohio, which is the second Mogadishu. We know that Minnesota is the first one. This is the second one. This is the second part of Somalia. So welcome, welcome, welcome. We're honored to have you here, and anything you need from us, anytime reach out, inshallah. So thank you guys, and thank you everybody for being here today and welcoming him today.
Haddana waxaan u yeerayaa guddoomiye Cabdikariin Maxamed Xade, engineer.
Xildhibaan Maxamed Cadow, welcome to Columbus, Ohio. Waa kugu soo dhaweynaynaa si sharaf leh. Kusoo dhawow, dadkaadii baad u timid. Intaanoo Soomaaliya iyo intaanoo ayaa kusoo dhaweynaysa, ehelnimay kugu soo dhaweynaysaa, Soomaalinimay kugu soo dhaweynaysaa. Adaana representative oo haddii lahaydmo. Kenya Soomaali badan baa ku nool, waad og tahay. Soomaaliya markaan ka soo qaxanay Kenyaanu nimid, Kenyana waddankanagii labaad weeye. Marka representative Kenya haddaad tahay, Soomaalida joogto dhan baad wakiil u tahay. Sidii uu sheegay Ugaas Bashiir, gobolka Gedo inaad maskaxda ku haysa weeye sidii aad dadka fundraising ugu samayn lahayd. Bundooyinkii baa ka jajaban, waa siduu kuugu sheegay ugaasku. Dadka haystay ee Soomaalida ahaana waxay usoo qaxeen Kenya, Kenya ay degan yihiin, ama gobolkaasi ka yimaadaan ama gobollada kale oo Soomaaliya ka yimaadaan, waxay degan yihiin Kenya. Soomaalida Kenya joogtana dad badan oo wax haystaa ku jira oo Ilaahay wax siiyey. Marka waxaan kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba markaad Kenya ku laabato, Nairobi ku laabato, inaad arrintaas xil iska saarto ood fundraising qabanqaabiso sidii loogu samayn lahaa buundooyinkaas, si loogu dhiso dadka buundooyinka. Waa mahadsanta. Asalaamu calaykum.
Gabadha reer Elizabeth, the commissioner, say Swahili, English. Gabadha waxa weeye waa gabadh Kenyaati, community Kenya ka socota, waa African commissioner oo ku jirtaa. Marka la soo dhaweeyey, aloo sabciy gabadha.
My name is Elizabeth, born and raised in Kenya, but now I'm American and Kenyan citizen. So it's my privilege to be here, and also I'm a commissioner with New African Immigrant Commissioner. It's a privilege to be in that commission. We don't have commission All over the state. Actually, we are lucky because the Commission for New African Immigrant Commission, it's the first one to be formed in Columbus. So I'm privileged to serve in it and also continue serving our people, our community, and also I'm proud of being there. So I welcome our guests. It's my pleasure to welcome Honorable Mohamed Adow. As we all know him, he's an MP back home. It is a privilege to have delegates come visit us here. He's my fourth delegate I've welcomed here in Columbus, and it's a very, very, very big honor to welcome all of you and also continue telling them to come to Ohio, because I can see Ohio, we have a big future from Ohio to Kenya. So continue supporting our delegates as they come in here, and also our MP Mohamed Adow, when you go back there, tell them Columbus, it's a great community full of Kenyans who lives here, who are doing businesses, and also who want to transfer the businesses we have here and also the education we have here back to our country, Kenya.
Geeska Africa leader xumaa la degtay, especially Soomaalidana way sii xag jirtaa. Waxa weeye waddanka iyagoo qurux badan, waddankiioo dhaqaalihiisa aad garanaysaan, barwaaqo ah, wada green ah, waxaan qaxooti la nahay waa leader xumo waay. Haddana weli way sii socotaayoo xal badan looma hayo. Adinka reer Kenya ah, 97kii baan ku noolaa Kenya, haddana waan deganahay oo business baan ku leeyahay. Big different baa Kenya hadda ka jirto. Dadka Kenyaanka ah oo adiga aad ka mid tahay baana cause gareeyey inay dadkii soo qaxay ee Soomaalida aha gogol u noqoto Kenya. Mar kale iyo mar kale waa mahadsantihiin. Also Soomaaliya gurmad bay idinkaga baahantay. Idinka hadda waa degantihiin, laakiinse Soomaaliya dhibaataa ka jirto. Dhibaatada ugu badan oo ka jirto oo 30 sano saas la isugu meeraysanayana waxa weeye leader xumo waay. Guddoomiyaha community-ga hadda wuxuu lahaa xildhibaanada Soomaaliya laga soo doorto lama doorto. Xildhibaanada lama doorto waa run. Waxaa laga yaabaa xildhibaanada Soomaaliya xildhibaan ka mid ah caawa hadduu noo imaan lahaa inaanay imaadeen xafladdan. Sababtoy tahay waxaa weeye shaqo ay ummaddu u hayaan oo la garanayaba ma jirto. Kuwo badan oo aan is aragnay waxay u dhaheen annagu lacagtayadaan meesha ku nimi. Waana runtood, qofba nama soo dooran bay dheh, business bay meesha u joogaan. Xildhibaanada tusaale yar haddaa idin siiyo, xildhibaanka mushaarkiisa markii laga saaro gunnada Soomaaliya, xildhibaanada waa 36,000 weeye sanadkii. $3,000 bay qaataan, 200,000-na way ku soo baxaan oo xildhibaannimay ku noqdaan. Qof 33,000, 36,000 mushaarkiisata, 200,000-na kursi ku soo gatay, waad garan kartaa wuxuu meesha u imaaday waxay tahay. Inuu ummad u shaqeeyo uma imaanin, inuu ka qaraabto meesha u imaaday. So marka waxaan rabaa, annagu geelley baan nahayo, waxaa la dhahaa geela awrta waa loo qooriyaa, kuwana xaniyaha laga siibaayo, waa laga dabraa markuu sanadka roobka doo. Hadda ragga xaniyaha lagama siibo, geelana lagama dabro. Kuwii geela laga dabri jiray baa hadda leaders ah, madaxweyne heer madaxweyne gaaro. Marka waqtiga waa gaaban yahay, waqti badan, dad badan baa meesha ka hadli doona, waqtigana waa limit. Xildhibaana mar kale soo dhowow.
Waa laygu gaaday bahalkii waa kaa. Asalaamu calaykum, waa idin salaamahayaa dhammaantiin akhyaarta meesha isugu timid. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay ka sokow dadkii soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan. Waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaanka. Xildhibaana soo dhawow. Waxaan u malaynayaa si badanoo maanta aad waa lagu ammaanay. Marka waxaan filayaa maanta inaad ka soo bixi doonto insha Allah, inaad guulaysatana waa filaynaa. Kenya waxaa waye Soomaaliya oo dhan baa ku nool. Hal mar baan tagaana, weligay ma tegin. 2024 baan u malaynayaa.
Baan tegay, dadkii soo marayna ma ahayn, maxaan ku rahdaa, laakiin waa meelaan ka soo helay, waa Xamar oo kale, Soomaaliya inaad joogto kale, waayo intii Xamar uga soo tegay baan haddana uga imid oo Kenya wada joogta. Marka waa meelaan kolley ubucdanadii baa taallaa. Marka waa in intaasna loo foojignaado. Waxaan u mahad celinayaa dadkii ka wada dhawaajiyey buundooyinka. Xalay fundraising fiican baan qabanay, igana raalli aada inkastuusan focusku ahayn buundooyinkii, laakiin mar walba inaan isxasuusino waa u baahanna. Buundooyinka Gada keliya kama go'in, waa lifelinekii Soomaaliya. Qayb walba oo Soomaaliya ka mid ah ayuu isku xiraa. Waa meel la maro, dadkaa mara, xoolaha mara, maxaan ku rahdaa, cunnada iyo raashinkao dhan baa mara. Marka waa wax loo baahan yahay, waa muhiim, very important ah in la dhisana aan u baahannahay, weliba si degdega. Dhisiduu ma ahan 10 sanoo hadda soo socota, in the next few years in la dhisa wey. Marka insha Allah taasna waxaan filahayaa inaad nagu taageertaan. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa, waa idin salaamay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa dhammaantiin reer Columbus. Yaa meelaan soo istaagi jirin baa lay keenay, ma garanayo. Marka waa idin salaamayaa dhammaantiin reer Columbus, Ohio. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay sida aad maaragta mar walba usoo dhaweysaan dadka martida ah. Maxamed xildhibaanka waa soo dhaweyneynaa, waa ku soo dhaweyneynaa, waa ku garab taagannahay. Thank you sidaa noogu timid meesha Ohio la yiraahdo oo Columbus weliba waa meesha Soomaalida ugu dun wanaagsan joogta. Marka garabkaagaan taagannahay, waana ku soo dhaweyneynaa. Aad baad idin salaamayaa. Ay, salaamu calaykum.
Si sharaf iyo xurmale ku soo dhawow, si aad u qalanta ku soo dhawow. Sidii hadda ka hor ogaas Cabdikariin u sheegayna, madaxnimo maanta kuma bilaabana, ka hor baad ahayd. Anigu waxaaban moodahayey, anigu waxaan u haystayba da'dayda inaad tahay, laakiin wiil yar baaba tahay. Waqtigaan ku dhegaysanayay inaan nimaan isku da'nahay baan u haystay, laakiin waaba iga yar tahay. Marka nin soo hana qaadayba xagga siyaasadda aad tahay. Ammaan badanna waa lagu jeediyey, waa inaad u qalantana waa filahayaa, waa aaminsanahay taas. Intaasaan uga gudbahayaa. Welcome, ku soo dhawow Columbus, Ohio. Dad aad u badan oo Kenya ka soo jeeda ama si temporary ama si permanent uga soo jeeda, anugu Kenya ka soo jeeda, maxaa yeelay 20 sanaan deganaa. Soomaaliya aan ka imaada, laakiin dadna waa ku dhalay, waana ku noolaa, waana ka soo dhoofay. Inta Kenya dadka wax tartay ninka ugu yar baana noqonaya, inta kale waa iga badan tahay baan is leeyahay. Waa mataqaanaa maal ka tabcaday, xoolo ka tabcaday. Marka xildhibaanka Kenya ka soo jeeda aad buu xurmo noogu leeyahay, haddayna ahayn isxaasididdii iyo isxaqiriddii Soomaaliya dhaqanka u ahayd, haddayna ahayn kuwaasaad ka mid tahay. Welcome. Intaas saasaan uga gudbahayaa. Waxaan rabaa inaan hadalkay kusoo gebgabayo. Aan is leeyahay waxaa weeyaan bundooyinka ka go'an Gedo, baahidu Gedo keliya ma haysato. Waxaa laga soo safriyo caasimadda Soomaaliya iyo gobollada la dariska ah ayaday mari jireen. Waxaa ku noolaa dadka Gedo degan canshuurtaas. Waxaa mara xoolaha Gedo oo xilliyada xillina u gudba dhinaca Jubbooyinka, dhinacana ka soo gudba. Waxaa kaloo ku nool si ka badan sida degmooyinka Gedo ugu nool yihiin degmooyinka NFD aan dhaho ama aan dhaho Soomaalida mataqaanaa Kenya. Waad og tahay, sonkortii waa ku qaaliyowday, bariiskii waa ku qaaliyoobay, dharkii waa ku qaaliyoobay. Waxayna ku xiraayeen alaabta ka buundooyinkaa soo marta. Ayadana waa wax isku xiran, waad og tahay, adaana xildhibaan u ah. Arrintaas aad in loogu dadaalo oo aad u fiiriso oo aad wax u ololayso. Waxaan si dardaarana oo gaara kaala ballamayaa, taa guud markay ka soo noqoto, dadka u dhashay gobolka Gedo oo maalqabeenka ah oo degan Kenya, xildhibaan ma toosi waaye, toosi adigu, baraarugu waaye adigu baraaruji, wax u sheeg, shiri dadkaasu xoolaha u qoondeeyeen meesha ay ka soo jeedaan, qaalahana iyaday ku heleen.
Maxamed Cadow haddee anuu warbixin kale hadda oo isaga tafaasiishiisa ma sii samaynayo, maxaa yeelay Soomaalida o dhan baa taqaana.
Waa laga warbixiyey caawa waxaa tii waxaan sheegi lahayn oo dhan, annagu aan sheegi lahayn, gaar ahaan Soomaalida o dhan baa taqaano oo hadda uma baahnaba inaan annagu ka warranno. Marka Maxamed Cadow waxaan leenahay kusoo dhawow. Dadka halka caawa jooga waa Soomaaliya waa oon waxba ka maqnayn. Hadday Etoobiya degaysay iyo haddii Soomaaliya ay degahay, Soomaaliya ahayd iyo haddii reer Kenya lahaa, Soomaali magacii Soomaali ahaa baan wada fadhinaa. Wax qabiil maaha, qabiil caawa waxa ma fadhi meesha fadhi qabiil maaha. Nasiib marka waxaad u yeelatay adigoo hore lagu yaqaanay, haddana xildhibaana oo xildhibaan Soomaaliyeeda oo haddana dadkaadii oo Maraykan jooga oo magaalada Ohio jooga oo haddii Ilaahay idmo Soomaali ka kooban caawa haddana ay aad dhex fadhido iyo Ilaahay ku soo gaadhsiiyey. Ilaahay baa mahaddaale. Waad ka nasiib badan tahay kuwa xildhibaanada aan la aqoonin ee Soomaalida ah ee Kenya kula jooga, waad ka nasiib badan tahay runtii. Marka adigoo lagu yaqaano oo Soomaali ku taqaano, caawa Soomaali meesha ugu dambaysay waxaad ka garan inaan Soomaali odin lahay waxba naga maqnayn. Allaha u naxariistay madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, dadkiisi baa caawa yaa ku soo dhaweynayay. Finalkii baan joognaa. Ilaahay naxariista waasax ha siiyo. Runtii waad ka nasiib badan tahay kuwa aan weli fikraddan fursaddan oo kale aan helin, aad baad uga nasiib badan tahay. Kula dardaarmi mayna runtii nin waayo araga oo Soomaalida yaqaana, baahideedana maanta meeshay maraysa Soomaali baahideedana xoogaa loo abaatay, kula dardaarmi mayno. Haddii sin yar aan ku daro, dadka Soomaaliyeed ee Kenya jooga ee runtii aan ognahay maanta horey siday Kenya u ahayd iyo siday maanta tahay. Hadda ka hor Kenya waan isla garanaynaa, dadkii dadka waaweyn ee dhalinyarada waxba kama ogeyne, intii Alla ku beeray baaba ku dhib qabtay. Laakiin xilliyadan dambe, sanadyadan dambe, Kenya oo dhan Soomaaliya isku beddeshay. Madaxweynaha Kenya waxaan arkaya hadda Ruto oo la tukanaya iiddii hadda miyay ahayd, oo wejiga kolba dhulka si loo saaro ma yaqaano yaan arkay, oo nimanka Soomaaliyeed baa xildhibaanada ah eed adu ka mid tahay baa heerkaa gaadhsiiye Kenya. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin, waan idiin mahad celinaynaa xildhibaanada Kenya oo dhan. Runtii waan idiin mahad celinaynaa.
Waxaan salaamayaa xildhibaanka martida loo yahay caawa, Maxamed Cadow. Waxaan salaamayaa gabdhaha sharafta leh, odayaalka, xildhibaanada, duwaasyada dhammaan. Haddaan intaa ka gudbo, runtii sidaan xogta ku hayo, xildhibaan Maxamed Cadow waa xildhibaanka keliya runtii dadka deegaanka wax badan u qabtay, ha noqoto ceelal, ha noqoto waxqabad kale. Marka abti waxaan kuleeyahay soo dhawow. Halkan hoolkan waxaan u malaynayaa habeenkii labaad oon imaado oon speech ka jeediyo ama halkaan laigu yeero, waanu ku faraxsanaa runtii. Habeenkii hore abti waxay soo maaha Etoobiya calankeeda, caawana waa kii Kenya. Marka abtiyaalkay saddex calan baan ka socdaa, ma fahanti? Saddex calan baan ka soo jeedaa, ayadana waa laandheernimo kale waay. Marka dee inaad kusii dheeraada ma raba hadalka, abtiga baa sheegay. Xaflad baan leenahay 22-ka bisha sports ku saabsan oo Maraykan oo dhan looga yimid. Runtii waxaan halkan ka mahadinayaa xildhibaanka Ismaaciil Maxamed iyo intii na garab istaagtay. Waad mahadsantihiin.
Aniga, I'm partially actually you're one of your constituents, Wajir South. Adeerkay baa ii gaale eri baa ii abtiriyey haddaayt goor hore. I'm from Baardheere. By the way, raali noqo haddii Gada iyo Baardheere ay kugu bataan caawa. And we have lots of camels. So those camels now within the spring season are probably grazing in Diif. Diif is one of your constituents, right? It's one of the wards, I believe. So last time I was in Wajir was 2008. And sharaf weyn bay noo tahay marka in dad badan oo qaarkood ay yihiin your constituents inay kugu soo dhaweeyaan Columbus, Ohio. In Columbus, we focus on things that really matters. Waxyaabaha faa'iidada u leh. And this Tuesday waxaan orientation loo sameynayaa summer schoolkii baa xirmi doona. Waqtiga summerka iskuullada xiran yihiin Waxyaabaha quality of life of communities saameeya ayaanu focus ka saarnaa, oo xafiiskayga uu qeyb weyn ka yahay u maamulnaa. 112 organizationno oo community based ah ayaanu funding siinaynaa si ardayda iyo loo ay u engage gareeyaan oo programs ay u helaan. Adiga oo sidii dadkii iga horreeyay ay sheegeen international correspondent ahaa, highlighting those stories that really matters to our community, and especially those issues that affect social justice over the years, that you actually decided to go back to your own community and serve, provide a direct policy-related issue and effective change from ground up is really the most honorable thing that any leader in the entire world could do that. And for that, we applaud you, we salute you, we respect you, we welcome you.
Waxaan rabaa dadka 1991 inaan geeyo. Waxaan rabaa Utange inaan geeyo. Waxaan rabaa dadkii arrinta mas-uuliyadda lahaa, Maxamuud Cadowna, Maxamed Cadowna legacygeedi laga rabo caawa inaan dib idin ku celiyo, inaan halka uga duceeyaan rabaa laba qof, Yuusuf Xasan Tar Yuusuf Xaaji iyo Maxamuud Barrow, inaan u duceeyaan raba caawa halkan kana ammaano. Ayagaa ka dambeeyey, ayagaa mas-uulka ahaa. Caawa inaan saa u enjoy garayno Minnesota, all over the world, federal xildhibaan inaan leenahay North America, xildhibaano la doortay inay fadhiyaan. Anisa oo ku dhalatay meeshaas caawa inay fadhido, aabbaheed iyo hooyadeed ku soo qaxeen, dadkii keenay inay nabad ku dhalato oo joogaan iyagaa mas-uulka ahaa. Ma isku diidanaa? Miyaa diidantihiin? U duceeya, loo duceeyey. Waxaan rabaa intaanan topicgayga iloobin, dhowr qodob baan rabaa inaan taabto, iga raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan qodobkayga ugu hormariyo, waayo priority buu ii yahay. Commissioner Board of Educationka ay Anisa u ordeyso muhiim buu noo yahay. Waa caruurteenna, waa tacliintoodii, waa xaquuqdeennii, waa kursi naga maqan. Kulligeen iyo inta maqanba iyo inta codayn karta iyo intaan codayn karinba, Anisa ha la taageero, ha la dhiso Anisa, ha lagu taageero kursigaas. Qofkii xataa aan degmadeeda deganaan ha taageero, hana loo duceeyo, hala nagala shaqeeyo. Anigu waa taageeraya, waa kula shaqaynaynaa, waa ku taageeraynaa, insha Allah waa kugu fariisinaynaa kursiga adeer. Adiguna dadkaad u shaqaynaysaa, ciyaalkeennaad u shaqaynaysaa, hooyooyinkaad caawinaysaa. Turjumaan uma baahna hooyadu markay u timaada meesha. Aanaysa eedda wiilkayga maxaa ku dhacay bay leedahay, wiilkaygii baa gabadhaydii baa la haystaa bay leedahay. Uma baahna in looga turjumo, uma baahna telefon in loo diro. Ayadaa labadii bilingual, ayadaana matasha ayaga. Sidaa awgeed waa muhim hala dhiso gabadha. Annaga waa ku casunnay, North America oo dhan baan kaa taageeraynaa, wax ku soo celinaya ma jiro insha Allah. Mar sooma soo celina Maxamed Cadow, sooma dhisno. Wabilaahi towfiiq, waa isku ognahay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdiqaadir Timajilic. Qaybta hartay ee barnaamijka anaa noo sii daadihin doona. Axmed Kaabe aad buu u mahadsan yahay. Codsi yar baan wataa oo bulshada ka yimid. Please, qof kasta waxaan jeclaan lahaa inuu kusoo koobo 3 daqiiqo. Waa soo ag istaagayaa, aad baan ugu badiyey. Waxaan filayaa bulshadu 2 daqiiqay soo jeedsatay. Marka haddana waxaan usii gudbayaa qaybka kale barnaamijka. Waxaan u yeerayaa Sheekh Axmed, Sheekh Axmed.
Magaalada Wajeer waxyaabo badan oo ay kaga duwan tahay ama unique ah ay khaas kusii ahayd ay gobolka saddexda degmo oo kale Soomaalida degta. Waa kow, NFD oo dhan waxay ahayd meesha saldhig u ah magaalo madaxda looga taliyo saddexda degmo, Wajeer, Gaarisa, Mandheera, Mooyaale, Siyadlow iyo Marsabit, halka looga taliyay waagii isticmaarka ayay ahaan jirtay oo saldhigii saasay u ahayd. Waa kow. Waa midda labaad, halgankii goboneeddoonka ee Soomaaliya waxay ahayd Soomaali ku biiritaankii ee gumaysi la dirirkii asaaska halka way ahayd. Allah u naxariistay Cabdirashiid Khaliif, kulley Axmed Khaliif aad loo yaqaan, wasiirkii ninkii dhiman jiray, walaalkii uu muxuu ahaa hormuudka ka ahaa oo xitaa uu ku noqday laf dhuun gashay Daniel bahalkii Jomo Kenyatta, yani shirarka adduunka isugu taga. Yani waxay ahayd rag xil Gobonidoonkii oo dhulka Soomaaliya dhan ka wada socday, saddexda degmo Soomaaliya, saddexda degmo ee muxuu Eastern inta ka wada socday, meesha ugu muhiimsan aasaaska ee laga sii hogaamin jiray ahayd. Muxuu ahaa qodobka saddexaad, xildhibaanka ugu horreeyay ay yeesheen saddexda lixda degmo ee NFD, haddana meeshii ugu horreysay ay ahayd muxuu ahaa ee laga doortay. Waxaa kaloo kaga duwan tahay xasuuqii ugu xumaa taariikhda Kenya inta la xusuusta ee xorriyadda sidii loo qaatay meesha ay ka dhacday ee Wagalla Massacre, February 10th 1984, waxay ahayd Wajeer Massacre, Wagalla Massacre. Xasuuqyo badan baa jira oo ka dhacay NFD ka dhacay. Waxaa ka mid Milkaamiri, Gaarisa Gubaa, Wagalla Massacre. Laakiin Wagalla waxay kaga duwneed 5,000 oo nin oo weliba hal qabiil ah ama hal jilib oo qabiilka duwadiya in hal muxuu ahaa kawaanja geega diyaarinta lagu xiro lagu xasuuqay. Yacni halkaasay ahayd, aysan ku jirin dumarkii la kufsaday ee silaca u dhintay, kuwa guryaha lagu gubay, carruurta agoontoodii, xoolihii dayacmay ee inta dadkooda laga soo qabtay dugaagii waraabaha u cunay.
Waxaa la yidhi xildhibaan Kenya wey. Hadduu xildhibaan Kenya yahay Maxamed Cadow, dadka Kenya waa joogaan magaalada, maxay u imaan waayeen? Xildhibaan Soomaaliyeed wey, cod Soomaaliyeed buu ku soo baxay. Dalka Kenya kor ha ka xukunto, laakiin markii wax la dooranayo xildhibaanku cod Soomaaliyeed buu ku soo baxay. Nin kasta oo cod Soomaaliyeed ku soo baxayna Soomaali xil baa ka saara. Weliba asagu Soomaaliya dhexdeeda meesha laga soo doortay, Soomaaliya dhexdeeda dhulka Soomaaliyeed, dhulna dowladda dhulka Kenya iyo Soomaaliya ay ku kala gadoomaan gobollada yaa dad laga soo doortaa, dadna Soomaali weyn dhulka xigaa laga soo doortaa. Asaga degaan doorashadiisa labada shacabba waa u codayn karaa. Nin Soomaali ah oo la dooranhaya, ninkii Soomaaliya u codaynhaya nina u diidi maayo. Dadkuna kulligood kambaandho iyo sharci bay wada haystaan, ama xagga ha joogeen ama xagga ha joogeen. Sidaa darteed xildhibaane, xildhibaan Soomaaliyeed baa tahay, cod Soomaaliyeed baad ku soo baxday. Waxaana lagaa rabaa haddee xilkaas asaga ah markaad dhaaranaysay dadkao dhan baad u dhaaratay, Soomaalida oo dhan baad u dhaaratay. Dhaarta inaad fuliso waa lagaa rabaa. Sida qolooyinka caawa laga dayrsanhaya inaan lagu dhaliilin oo aan la dhihin dantooday u yimaadeen. Adigu election baad ku soo baxday, waa lagu doortay, cod dadka codkiisaad ku joogtaa. Wax aadan qaban karin kugu eedi mayno. Adiga iska dhaafa, kuwa Soomaaliya joogaa waxay rabaan aan sheegi karin, laakiin wixii aad qaban kartaan kaa rabnaa. Adduunka waxbaa ka jiro, waxaad garanayso o dhan lama sheegi karo, waxaad garanayso o dhan mararka qaarkood lama diidi karo. Waa in sida maslaxadaadana ay ku jirto waxna aad u qaban karto un in wax loo qabto wey. Sidaas darteed kugu eedi mayno wax adiga tankaaga ka weyn, laakiin wixii adigu aad qaban karto ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad xildhibaan u tahay. Waxaana caddaynayso kuwa caawa ku soo dhoweynaya reer Kenya maaha kulligood, Soomaali oo dhan weeye, Soomaali weyn weeye.
Marka in xildhibaanada laga soo doorta Kenya oo dadka intaa la eg oo Soomaaliyeed matalaya ay imaadaan oo Soomaalida qurbaha joogta iyo ay isku xiraan Soomaalida waddanka joogta waa arrin muhiimad aad u weyn noola weeye. Kenya dhaqaalihiisa ugu badan, dadka ugu badan oo xilalka ka hayo, xilalka ugu muhiimsan ka hayo waa Soomaali. 91-ka markii lagu soo qaxay dhibaatada ay lahayd Kenya waad ogaadeen in dadka Soomaalida si arig loo xirxiran jiray. Maantana qofka baan ku weydiinaya, qof kula hadlaa ma jiro. Waxaa Soomaali baa ka shaqeysa, xildhibaan Soomaali baa ka shaqeeya. Marka waa mahadsan yahay xildhibaanka. Xildhibaan soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ku celiyo oon xoojiyo dad badanaa hortay hore halkaa u yiri buundooyinka ka burburay gobolka Gedo. Xaqiiqdii xildhibaan baad u tahay. Dadka ku doorto waa dad reer guuraa u badan, marna xag u daada, marna inta u soo daado. Waa dadka deegaan doorashada ka yimid wey dadka meesha dego oo imaado oo ku doorto. Marka mas'uuliyad gooni ah kaa saaran inaad goodwill ambassador u noqotid oo aad Kenya dadka degan oo Soomaaliyeed oo dhaqaalaha haysto oo amniga haysto inaad arrintaas aad u ololeysid ood goodwill ambassador u noqotid.
Marka hadalka ma badinaayo. Gabadha yaroo halkaan soo istaagtay oo doonaysa school boardka u tartamaysa, fadlan gabadha hala taageero. Qof Soomaali oo kursi ugu ordaya annaga waa na anfacaya, cidduu doona ahaado. We don't care qabiilkuu yahay, cidduu yahay, qofkuu yahay. Soomaali waa Soomaali. Inaad af Soomaali ku hadashid muhiimad gaar bay qofku leedahay, xiriir gaar baa naga dhexeeya, dhaqankana ay ka turjumaysaa. Luuqadda Soomaaliga qof markuu ku hadlaayo waxa weeye, siduu qof hore sheegay, turjuwaan uma baahna. Hooyada Soomaaliga turjuwaan uma baahna, aabbaha Soomaaliga turjuwaan uma baahna. Qofka Soomaaliga regardless qof walba waa kaa xigaa.
Waxaan jeclaan lahaa anigoo ku hadlaya magacayga, magaca bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Columbus ee gobolka Ohio, sidoo kaleetana kula hadlaya afka Somali American Political Action Committee, ahna commissioner ka mida commissionerada gobolkani Ohio ee u qaabilsan arrimaha Afrikaanka, inaan si gooniya ugu soo dhoweeyo walaalkeen Xildhibaan Maxamed Cadow. Run ahaantii ma raba waqti badan inaan ku qaato Maxamed Cadow iyo taariikhdiisa. Waxaan aaminsanahay qof kastoo halkaani fadhiya iyo qof kastoo Soomaaliyaba inuu yaqaano Maxamed. Inta uusan xildhibaanka noqon, wuxuu ummadda Soomaaliyeed iyo dad ka baxsan Soomaalidaba ugu adeegay qalinkiisa iyo codkiisa. Labada awoodood uu isticmaalayana waxay ahayd qalinka iyo microfoonkan aan ku hadlayo caawa. Marka waxaa guul ah inuu dadka Kenyaanka iyo dadka Soomaaliyeedba uu ku matalayo matalaad siyaasadeed. Run ahaantii guushaas iyadaa waa kaga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay kula garab galo. Ugu dambayn, waqtigoo gabaabsi ah, inta badan waxaa xoogga la saaray Soomaaliya iyo Kenya iyo waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ay ka qabanayaan, laakiin waxaan rabaa, xildhibaan, inaan si gooniya kaala hadlo. Waxaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Maraykanka, gaar ahaan gobolkani Ohio iyo Minnesota iyo gobollada kale ka baxsanba, waxay hadda gaareen xilligii dalalkii ay ka yimaadeen ay maalgashi iyo ganacsi iyo siyaasaddeedaba qayb uga noqon lahaayeen. Insha Allah bishani dhammaadkeeda waxaan ka mid ahay wafdi ee ka baxaya gobolkani Ohio, ee gobolka Minnesota iyo sidoo kale gobolka Washington Seattle oo u socda dalka Jabuuti. Wafdigaasi wuxuu isugu jiraa ganacsado, ganacsato iyo siyaasiyiin. Waxa ugu muhiimsan ay samaynayaanna waa siday u maalgashan lahaayeen. Waxaa noogu xiga, haddii aan la yidhaahdo, bisha November, shalayna waanu ka wada hadalnay in wafdigaas oo isugu jira ganacsato iyo siyaasiyiin ayaguna ay imaan doonaan dalka Kenya. Waxaa noogu xiga, haddii la yidhahdo, dalka Ethiopia. Hadda dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka waa ka baxeen xilligii ee la sugi lahaa inay dee nolol maalmeedkooda ay raadiyaan.
Maxamed caawa waxaa ka muuqata in dadku ay aada ugu faraxsan yihiin soo dhoweyntiisa, sababtoo ay tahay xildhibaan Soomaaliyeed weeye, aadna loogu qanacsan yahay Soomaalinimadiisa. Xildhibaan keliya dadka uguma shaqayn, wuxuu ugu shaqeeyey codkiisa, kaameradiisa, meele aan la gaari karin oo dulmi lagu hayay buu iftiimiyey oo muujiyey, oo aanu abaal uga haynaa. Xildhibaanka haddeer doorashadiisii ma taagna baa layidhi, kursiga wuu ku fadhiyaa. Waanu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ugu fududeeyo soo noqoshadiisana inaanu ka qayb qaadanno oo uu noo yimaado oo aanu ku garab istaagno baan rajaynayaa. Xildhibaane, wax kale anigu kugu boorin mayo. Dadka Kenya waqtigii ugu dambeysay kitaab bulshada aada ugu baahnaayeen u fududeeya.
Dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladan oo xildhibaanka martideena oo ah xildhibaan waxaa weeye Maxamed Cadow uu kow ka yahay, waan ina salaamaya salaanta Islaamka. Waqtigu uu kooban yahay, dad badan baa hadlay. Ma rabo anu inaan waqti badan aan qaato. Kelmaddii culimadana waxaana mathalayay waxaa weeye Sheekh Horseed oo ku furay. Malaha wadaadka dee cabaayad weyn qabo meesha fadhiya markii la arkin baa layidhi kelmad buu isaga baahan yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan uun magaca culimadan oo ku hadlahaya mar labaad. Waxaa kaloo hadlay aan iyadana lafteeda aanan ka tegin Sheekh Axmed, isagana wuu hadlay. Anagoo magaca culimada ku hadlaya Columbus Ohio, waxaan soo dhaweynaynaa si kaliya laab ah xildhibaan Maxamed Cadow oo nin badan waxaa weeye aan dhagaysan jiray codadkiisa, isagoo live caawa waxaa weye nala jooga. Martida in la soo dhaweeyo waa qeyb diinteenna waxaa weeye muhiim ah oo ka mid ah. Nabi ka mid ah ambiyada oo Nabi Ibraahim ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala si gaar ah ugu ammaanay: hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahim almukramiin id dakhaluu calayhi faqaaluu salaaman qaala salaamun qowmun munkar. Marka salaamun baan ku leenahay.
Soo dhawow insha Allahu tacaala. Dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo dadka daadihinayana waxaan leenahay jazaakum Allah khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin iyo region kasta ay ku nool yihiinba inuu muwaafaqo iyo towfiiq uu siiyo.
Northeast Kenya xildhibaankii ugu cod badnaa buu ahaa runtii. Aad iyo aadna kaas farxad bay noogu tahay runtii deegaanada Soomaaliya degan yihiin inta xildhibaana ka soo baxay. Anigana markaan u sheekeynaya waxaan ka sheekaysanay runtii gobolka Ohio iyo aniga iyo xildhibaan Muniira iyo runtii halganimadaa soo marnay. Waxay ka turjumaysaa runtii heerka jaaliyadda aan taagannahay dalka Kenya. Waan u sheegay runtii xildhibaanku asagoo aad u ammaanaya qurbo joogta Maraykan iyo Yurub iyo baan u sheegay, waxaan ku idhi haddii loo barbar dhigo jaaliyad ka awood badan Soomaaliya adduunyada ay ku nooshahay Kenya ma jiro. Runtii mar kale aan ku celinayaa dalkaas, adduunyada jaaliyad kasta ku nool jaaliyad lamida Kenya ma jiro runtii. Haddii la dhaho dhaqaale, haddii la dhaho horumar, dalka Kenya saameynta ay ku leeyihiin meel lamida ma jirto. Marka anoo xoogaa yar ooga sheekeynaya baan waxaa idhi aniga iyo xildhibaan Muniir markan la doortay runtii sababta ay ku dadkii ugu horreysay baa nahay soo baxay, caqabadooyin badan baa la kulanay. Waa caqabadooyinka waagii hore runtii Yuusuf Xaaji iyo xildhibaanadii ka soo baxay deegaanadaas ay la kulmi jireen. Madaxuu qabsay uunala yaabay meesha aan taagannahay. Runtii farxad bay noo tahay runtii inaan waddo jeexayno, laakiinse waa inaan ogaano runtii sida uu adeer Cabdulqaadir Timajira baa si fiican uga dhawaajiya u malaynayaa runtii Yuusuf Xaaji iyo xildhibaanadii deegaanada runtii usoo halgamay inay Soomaalidu from tako in la takooro oo si xun loola dhaqmo la bahdilo ka soo saaray. Maanta inaan haysano xildhibaano resume leh, taariikh leh.
Dhammaan akhyaarta isugu timid hoolkan caawa magaaladani aadka u qiimaha badan ee Columbus, mas-uuliyiinta ay hogaaminayaan walaalahay Muniira iyo Ismaaciil Maxamed, xildhibaanada lasoo doortay ee ummadooda u istaagay una adeegaya, iyo walaashay Anise Liibaan, culamaa udiinkeenna, duubabka, hogaamiyayaasheenna, gabdhaheenna sharafta leh, dhammaan akhyaarta halkan isugu timid, waxaan idinku salaamayaa qof walba mansabka iyo meeqaamka uu halkan ku fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantiin soo dhoweynta wanaagsan, diiran, aan kala harka lahayn ee aad ii fidiseen tan iyo intii aan soo caga dhigtay magaalada Columbus. Dad dhabtii waxaa tihiin dhaqankii Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa weli haysto, soo dhoweeyo, sharfo, karaameeyo intii martiya u timaado. Jazaakum Allah khayr. Waxaa kaloon ku faraxsanahay annagoo og ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradooda adduunka meel walbo ay ka joogto inay ku jirto juhdi iyo dadaal ay doonayaan in ay ku horumariyaan noloshooda shakhsi ahaan iyo qowmiyad ahaanba, in aad meel fiican maanta ka gaarteen dadaalkii aan kala go'a lahayn ee aad u gasheen tan iyo intii aad ku soo biirteen waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaaladan Columbus iyo guud ahaanba gobolka Ohio. Waxaana taa iyada astaan u ah maanta inaad leedihiin xubno idan hogaaminaya oo la doortay oo masiirka iyo xulashadiinna ku yimid. Codkiinna keliyana kuma deeqi kartaane aad u dhex gasheen bulshaweyntaas aad wada degan tihiin, idinkuna aamineen, xilalkiina maanta ay sidii la rabay u gudanayaan. Sharaf bay noo tahay dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo rabaa inaan idinkaga mahadnaqo doorka aad ummadda Soomaaliyeed oo haysaan. Dhabtii mid la dabooli kara maaha doorka aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed. Wax walboo la taabto, wax walboo la sameeyo, tallaabo walba oo horumar ahoo la qaado, qaybtiinna aad ka qaadataan. Ilaahay miisaankiinna xasanaadka ha ku kabo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xalay waxaad ii sheegayseen inaad fundraising u samaynayseen sidii loo dhisi lahaa bundooyinka go'ay ee gobolkeenna Gedo. Maalin walba saasaad u taagantihiin. Waxaan ogahay inaad tallaabo lixaad leh ama mataqaanaa juhdi lixaad leh Aad ka qaadateen markii dabka uu qabsaday suuqii Jigjiga, inaad ka qayb qaadateen mataqaanaa masiibooyinka howlaha dadka looga samata bixinaya, masiibooyinka lixaad kale, ama abaar ha noqoto, ama dab ha noqdo, ama duufaan ha noqoto, ama fatahaada ha noqdo, in aad dhankiina haysaan. Dadaalkaasna aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya anoo ku hadlayo afka ummadda Soomaaliyeed. Jazaakum Allah khayr. Walaalayaal, waxaan joogaa gabagabada safarkaygii aan ka soo bilaabay magaalada Minnesota oo dhabtii aad la iigu soo dhoweeyey, magaalada Minneapolis aan iraahdo, gobolka Minnesota, meelo kala duwan oo gobolkaas ahna aan ku tagay sida St. Cloud, si wanaagsanna la iigu soo dhoweeyey. Halkanna qaybtii labaad bay ahayd. Wixii wanaagsan oo bilow lahaba waa inay dhammaad yeeshaan. Alxamdulilah, safar wuxuu ii noqday mataqaanaa ee maankayga galay oo aan marnaba hilmaami doonin, anigoo ku faraxsan ummaddii aan la kulmay, waxyaabihii aan la mataqaanaa ee aan arkay iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Maraykanka ay gaartay iyo sida ay u tabantaabinayaan ummadooda. Dhabtiina waxay ii noqotay mataqaanaa ee aan naftayda dhiirigelin aan la laaban doono insha Allahu tacaala, anigoo in badan mataqaanaa idinkaga dayan doono sida dadaalka iyo maaragtay juhdiga kala go'a aan lahayn aad ugu taagantihiin mar walba in hadba meeshii la joogo meel ka wanaagsan aan gaarno. Walaalayaal, aniga Commissioner Elizabeth nakushukuru pia pamoja na jamii ya Wakenya ambao wanaishi huu mji. Nashukuru kwa kunikaribisha pale kwa airport nilipofika. Nawashukuru pia juhudi ambayo mnatia maanani katika kuhakikisha kwamba hii jamii ambaye mko pamoja nao ya Kiafrika na nyinyi kwamba hizo huduma ambazo mnawapatia watu wa Kenya hapa hivi na pia wa Afrika kwa jumla, wewe ukiwa ni kiongozi wao, tunakushukuru kwa dhati, asante sana. Walaalayaal, aniga waxaan sida lidiin sheegay xildhibaan u ahay deegaanka koonfurta Wajeer oo dhabtiya deegaan aad u baaxad weyn. Deegaanka baaxaddiisa waxay gaaraysaa 22,000 oo kilomitir oo isku wareega, oo deegaanka labaad ee ugu baaxadda weyn waddanka Kenya. Waxaa ka horeeyo deegaanka la yidhahda North Horr oo 80% ku dhowaad lama degaan saxara ah. Marka waa sida walaalka Ismaaciil, xildhibaan Ismaaciil uu sheegay, waa la oran karayaa waa deegaanka ugu ballaaran ee la degan yahay ee waddanka Kenya hal xildhibaan laga soo doorto. Caqabad bay ku tahay dadka koonfurta Wajeer in iyagoo baaxadda dhulka uu intaa dhan yahay ay haddana uu mathalayo hal xildhibaan. Marka waxaan ku jirnaa juhdi aan kala go'a lahayn iyo dadaal aan ugu jirno inaan helno kuraas dheeraad ah oo baarlamaan. Meel wanaagsan bay waxay noo marayaan. Guddiga doorashooyinka oo naga dahay keliya unbaa uun mataqaanaa ee keentay in la yidhaahda dib baa loo dhigayaa, dib baa loo dhigayaa ilaa doorashada dambe kadib. Laakiin waxaan filaynaa insha Allahu tacaala in mar dhow xildhibaano tiro badan ay ka soo bixi doonaan deegaanka koonfurta Wajeer, ugu yaraan hal kale ama laba kale inaan heli doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Ducadiinana nagu soo kaalmeeya insha Allahu tacaala. Deegaanka Waqooyi Bari taariikhdiisa dad badan baa wax ka xusay. 1963kii markii xorriyadda la qaatay, awowyadan iyo aabbayadan waxay u hanqaltaagayeen in ay ku biiraan walaalahood Soomaaliya, kama ana ay qarinin gumaystihii Ingiriiska ee waddanka gumaysanayay ka hor intuusan mabixin. Waxaana lagu ballamay in afti laga qaado haddii ay Codkoodu u bato in ay ku biiraan waddanka Soomaaliyana laga dhabeen doono, laakiin sidaa iyada uma dhicin. Natiijadii markay soo baxday, 80% waxay u codeeyeen inay ka go'aan waddanka oo xagga aadaan. Laakiin wixii ka dambeeyey waxay noqotay dagaal in lagu soo qaado dowladdii Jomo Kenyatta iyo Ingiriiskii oo mar kale soo laabtay inuu caawiyo ay dagaal ku qaadaan. Emergency rule ama xukun deg deg ah yaa dhacay. Xukunkii deg deg ah dad badan baa ku leeday. Markii dambena qolooyinkii u dagaalamaya xorriyadda dadaalkoodii wuxuu noqday dadaal aanan lagu guulaysan. Wixii markaa ka dambeeyeyna, annaga haddaan nahay Soomaalida Kenya, waxaan ictiqaadnay oon aqbalnay inaan nahay qayb muhiima oo ka tirsan waddanka Kenya. Laakiin isla markiiba aqbal ma dhicin. Dhibaatooyin lixaad laha dhacay. 1978 markuu Moi la wareegay ka bacdi, xasuuqyo isdaba jooga ayaa deegaanka ka dhacay. Gaarisa Massacre baa ka mid ahayd, Wagalla oo Sheekh Axmed uu xusayey baa ka mid ahayd, Malkamari Massacre-na 77dii bay ka dhacday deegaan ka tirsan Mandera. Xasuuqyadaasi isdaba joogga ah taariikhdayaday ku xusan yihiin. Dadkii nooga leeday iyo dhibka aan soo marnayna waa lama ilaawaan, mar walbana waan xusi doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Anigu documentary baan ka diyaariyey Wagalla iyo ma taqaannaa xasuuqyadii kale ee qaar ka mid ah. Laakiin alxamdulilah, markaad eegto 60-ka sano tan iyo intii xorriyadda la qaatay, waddanka Kenya wuxuu soo gaaray horumar lixaad leh. Soomaalida Kenyana horumarkaas iyada ah waxay noqotay mid iyadana ku tallaabsatay oo maanta la dareemi karaya, sidii dadkii hortay hadlay ay sheegeen, in wixii dhici jiray 1991kii, 92kii, 93kii maanta aynan dhici karaynin. Waxaana ugu wacan dastuurka cusub ee isbedelay iyo xorriyadaha loo ogolaaday ummadda Kenya. What I'm saying in not so many words, my sister, is that the Kenya of yesterday, the Kenya of the 90s, the Kenya of the 80s has really, really improved. And especially after the promulgation of the Kenyan Constitution of 2010, that saw Kenyans get more rights, more liberties, and their rights enshrined in a constitution which is one of the most progressive documents in Africa, if not most of the world. So we marka dastuurkaas dhammaanteen aan hoos wada imanayno yaa u oggolaanaya qof walboo Soomaaliya xuquuqdiisa oo dhaba. Laakiin annaga waxaad moodaa siyaasadaha waddanka ka dhacayo, inkastoo aan ma taqaannaa ee wax weyn ee ka nahay waddanka oo hormuud ka nahay, haddana weli ciyaarta Kenya la ciyaaraya aan la keeni laanahay. Waxaana nula keeni laanahay qabyaalad wax la yidhaahdo. Waan kala codaynhaynaa. Marka ummaddu ay kala codayso, cududeeda dhabta ah lama seegi karayo. Marka fariinta aan maalin walba ummadda u sheegno uguna celcelinno waxaa weeyaan: war xorriyad dhab ah iyo awood lixaad leh oo aad ku leedihiin waddanka Kenya lama dareemayo ilaa codkiinna uu hal meel ku dhaco. Ciyaarta socoto ee siyaasadeed waa ciyaar ku salaysan tiro. Tirada ay qowmiyadda la eg tahay iyo inta ay codaynayso iyo inta ay isla codaynayso iyo inta la isku halleyn karaya codkeeda ayay ku xiran tahay micnaha iyo mihnada qowmiyaddaas ay u leedahay dowlad walba oo waddanku ka hana qaado iyo xisbi walba oo danaynayo inuu xukunka waddanku hanto. Isfahanaan umalaynaya. Marka Soomaalida marka waxaanu sheegayna waxaa weeyaan, war madaxda dowladda hoose saa doontaan u kala doorta, War xildhibaanada sidaa doontaan oo kala doorta, inkastoo madaxda marka la wanaajisto aad ugu dhowdahay guul iyo waxa aad ku taamayso oo guula ah oo dhan. Madaxda ayaa adduunkan kala hormarisay. Good leadership haddii ay ummad yeelato oo madaxda ay leedahay ay noqdaan kuwo u adeegaya ee aan ka adeeganaynin, markaasaad guul ugu dhowdahay. Laakiin haba ahaatee bilow wanaagsan ha noo noqotee, madaxda dowladda hoose nin walba cidduu doonto ha doorto hadduu rabo, oo xildhibaanada cidduu doono ha doorto, oo senatarada cidduu doono ha doorto. Laakiin markay noqoto tan madaxweynaha, war codkeenna hal meel ha ku dhaco, codkeenna aan midayno. Waxaan u midaynaynaa codkeenna in la dareemo inta cududayada siyaasadeed ay la eg tahay. Qabyaaladan aan isku kala qoqobayno cid nala fahmi karta ma laha. Qofka Soomaaliga marka uu dhabbaha socdo waa qof Soomaali ah. Hadduu shalay ka imaaday Mandheera salkeeda, iyo hadduu shalay ka soo kicitamay Gaarisa webiga goonyihiisa, iyo hadduu Wajeer salkeeda ka yimid, amaba mataqaanaa uu yahay ganacsade maalgashi ku imaaday waddanka, maalgashigana waa la ogolyahay. Foreign direct investment is welcome and we welcome. We want people to invest in Kenya, and there are Somalis foreign direct investment ku samaynaya waddanka. Waanan soo dhawaynaynaa, waddankana lagama laho, fiisu ku joogayaa, sharci buu ku joogayaa, dadkiisii iyo ummaddiisii baa degan, waddankana qayb buu ku leeyahay. Marka intaa ay wada socdaan cid dareemi karayso qofkaa meeshuu ka yimid ma jirto. Mar haddii adiga ummaddii kale, dadkii kale, adduunkii kale uusan arkaynin wax farqi ah oo adiga iyo qofka kale idin dhexeeya, annaguna isnaqaano, yaan rabnaa inaan u xaqiijino inaan kala duwanna? Yaan rabnaa inaan u xaqiijino inaan kala duwanna? Marka qabyaaladda in xoogaa yaroo caqliga lagu daro, caqliga lagu darayana uu noqdo war waddankan aan ka tirsannahay ee xoolaheennii iyo wax alla wixii aan lahayn aan dhignay, cudud siyaasadeed oo muuqato aan ka noqonno, oo aan uga noqonno in codkeenna aan midayno oo Soomaali halkaasay aaday la yidhaahdo oo meelna lagu tiriyo. Xataa haddaan doon aan ku guuldarraysanna, laakiin annagoo midaysan aan guuldarraysanna. Marka tan aan u sheegayna, fariinta aan dadka in yar in yar ugu sheegayna ayaa taas ah. Walaalayaal, siduu walaalkay sheegayay, there's a crisis of leadership in the entire Horn of Africa. Crisiskaasna waxaan uga bixi karaynaa in qofka la dooranayo uu noqdo qof diiwaan leh, oo qabyaaladan aan isku dooranayna aan dayno, oo qofka waxa loo dhiibaya iyo xilka loo dhiibaya uu noqdo qof yaqaano, qof yaqaano ka soo bixi karo, lagu aamini karo, ammaano leh. Haddii intaas aan isku afgaran weyno, waxaan noqonaynaa ummad mataqaanaa ee meeshii ay u socotay in badan ka habsaanto ayaan noqonaynaa. Annaga alxamdulilah hadda meesha aan marayno ka Soomaali ahaan waddanka Kenya aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan haysanaa markii ugu horreysay madaxweyne danaynaya horu socodka iyo horumarka ummadda waddanka Kenya. Markii ugu horreysay waxaan haysanaa madaxweyne noo ogol wax badan oo ay noo diideen madaxdii ka horreysay. 60 sana waxaan sugaynay waddo isku xirto saddexda county ay ka kooban yihiin ama saddexda degma say hore u ahaayeen ee Garissa, Wajeer iyo Mandera. Waxaa fadli Ilaahay ah, madaxweynahan aan ugu mahadnaqaynaa maanta in dhismihii waddooyinkaasi ay socdaan.
Riday barnaamijkan waxaana rabaa inaan.